Lamaanayaal badan oo dunida ku nool oo farxad isku guursada, islamarkaasina jecel inay ilmo isu dhalaan, ayaa waxaa soo wajahda muddo kadib marka lagu wargeliyo inaanay ilmo abuuri karin murugo badan, taasoo marmarka qaar keenta inay si fudud u kala tagaan oo uu burburo qoyskaasi. Wadamada horumaray ayaa dhibaatadaasi iyagu xal u helay oo waxay lamaanayaasha u suurtageliyeen inay helaan ilmo, iyagoo ku beeraya haweeneyda ugxanta ninka si uu u abuurmo ilmo. Dadka Soomaalida ah ee dhibaatadan ilmo la-aantu soo wajahdo ayaa iyagu aan haysanin suurtagalnimada ah in dib loogu rumeeyo rajadoodii ahayd inay ilmo helaan. Qaarkoodna waxay safarro dhaadheer u galaan dalalka dibadda, kuwaas oo kharash badani uu kaga baxo sidii ay u doonan lahaayeen dawadaasi ilmo beerista. Qaarkoodna wakhti badan bay ku qaadataa. Waxaa taariikhda markii ugu horreysay dhulka Soomaalidu ay degta laga hirgelinayaa beerista ilmaha. Hargeysina waxay nasiib u heshay in cisbitaalka Gargaar oo ka mid ah cisbitaalada ugu waaweyn magaaladani uu arrintaasi hirgeliyo oo tijaabadii ugu horreysay lagu guulaystay. Waxaana adeegani hirgelinaya dhakhaatiirtii dibadda loo tegi jiray oo ay ka mid tahay Dhaktar Gooriya Agwaal oo ka timid magaalada Delhi ee dalka Hindiya oo takhasus u leh beerista ilmaha. Dhaktar Cabdiraxmaan Cali Mahdi Awkombe oo ka mid ah dhakhaatiirta ugu caansan deegaanada Soomaalida oo ka howlgala cisbitaalka Gargaar ayaa ka warbixinaya adeegani ay soo kordhiyeen.
Waxaan ukunnay oon aasaasnay xarun lagu sameynayo ama lagu sameynayo waxa ilmo beerista loo yaqaano, taasoo markaa muddo aan imika soo wadnay, muddo bila. Nasiib wanaag waxaa dhacday dhacdadii ugu horeysaa la sameeyey shalayto oo ay Doctor Goria Agrafel ay samaysay. Waxay soo qaaday ugxantii ugu horreysay lasoo qaado si markaa loo diyaariyo ugxantii oo loogu daro, muxuu ahaa, minadii ragga, minadii ninka loogu daro, si markaa uu ilmihii u abuurmo haddii Ilaahay ka dhigo. Marka dhacdadaasaa maanta, muxuu ahaa, cusub oo Ilaahay, alxamdulilah, Ilaahay noo suurtageliyey maalintii shalayta ahayd oo taariikhdu ku aadinayd 7dii bishii sagaalaad. Jira dad badan oo Soomaaliya oo ugu tegay Delhi oo ama Ilaahay, alxamdulilah, ay ku guuleysteen oo ay heleen, muxuu ahaa, ubad, oo maanta goblankii kelmadii yarada adkeyd loogu dhawaaqayay Ilaahay ka furtay oo goblamadii ka baxay. Marka waa dad muddo badan khibradu lahaa, muddo badan, waayo markaan anigu aan doonayo inaan hawshan galo, dee waxaan ka mid ahay bulshadiiba ka mid ahay bulshada. Waxaan doonaya wax horumar fiican u keenaya oo wax tusaya oo wax qabanaya. Marka waxaan qabaa quality-ga aanu samaynay waa quality-ga ugu sarreeya. Waxaan ugu bishaarinaya dadka Soomaaliyeed meel kastoy joogaanba in dad afkoodii garanaya, muxuu ahay, u hirgeliyeen hawshaas ilmo beerista oo aan ka jirin waddan Soomaaliyeed iyo meel ay Soomaaliya joogto oo ay ku nooshahayba. Marka waxaan ku boorinaya ama aan sheegaynaa in hawshaasay bilaabantay oo ay soconayso imika, si joogtaana ay u taagan tahay oo ay naga caawinayaan khubradan ka timi India, weliba siiba, muxuu ahaa, qaybta la yidhaahdo Seeds of Innocence ayaa naga caawinaya hawshaas oo nala qabanaya.
And first of all, I would like to thank Dr. Abdi Rahman from Gargaar Hospital for giving Seeds of Innocence an opportunity to have an IVF center at Gargaar and help all the patients here who cannot have to have their child on their own. So we have few patients from Somaliland coming to Delhi for the treatment, and they successfully had babies there. Then luckily I met Dr. Abdi Rahman, and we together thought of a collaboration where we could start an IVF center at Somaliland.
Waxay Duruus Bershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.